Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waa idin salaamay. Raan noqda wax yar. Ahlan, see tahay dadkayga? Maxaa dhahaysaa? Hal iyo labo.
Waa salaamantiin.
Guddoomiyaha ma dhaha? Maasha Allah, sheekhaasna insha Allah wuu idin salaamayaa. Jumca mubaarak. Ilaah muraadkeena noo wada sahlo. Oo ku imana. Maasha Allah. Soomaali qabyaalad, adinkana waa idin salaamay. Ya Soomaali qabyaalad, adinkana waa idin salaamay. Wallahi, wallahi, horta midaa idin sheegaa, muuqaalka ujeedadiisana ilaa dhammaadka haddaa ila socoto waa fahmi doontaa. Waxa annaga fiiri, adduunku wax kasto ma ahaata keliya. Ahlan ya maasha Allah. Annaga bes xataa maaha, adduunka wax kasta oo la sameeyo heeraa laga sameeyaa. Wax kasta uu qofka adduunka sameeya, xataa aakhiradiisu heer ka sameeyaa, xataa noloshiisu heer ka sameeyaa. War qabyaalad, Ilaaha idinku dhaariye, Soomaaliya heerka aan ka samayn karna maxay tahay? 30 sano anoo yara waxaan maqli jiray 30 sano, 30 sano. Qof kastoo meel soo istaaga 30. War 30 sano waa ka badanta, 40, 50 sana la maraa. Anoo dhalanin dowladba kuma indha qaadin aan malaynaaba. Wallaahi billah inaan been idiin sheegaynin. Qabyaaladda iyo qurunka dadka, fiiri, adduunkan gaali muslim horta waa loo sameeyey. Man kaana yuriidu xayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilaa waxba kama nusqaamiyo qofka adduunka, yani wuxuu u dadaaluu leeyahay, aakhirna suu u dadaaluu leeyahay. Ilaahay idinku dhaariye, maamul goboleedyaa loo kala go'ay, qabyaalad waa isku laayay ilaa sagaashameeyadii. Ilaahay idinku dhaariyay, heerka aan ka sameynay ama heerka aan ka gaarnay maxay tahay? Maxay tahay heerka ka gaarnay? Ilahay idinku dhaariyay. Midda kale, doqonnimo iyo cawaannimo la marayo, fiiri, yacni hoosan ka bilaababa. Qof kastoo Soomaali ah laguma ogay dhuuq, laguma ogay caruurtaada. War waxaan la dhaldhalay xataa, yacni ubad xaaraan lagu dhalay, ubad xaaraan lagu koriyo, wallaahi oo bilaahi taala adduun iyo aakhiro heeray ka samayn karaan maysan jirin. Hadda dadka dowladaha Soomaaliya u wada shaqeeya oo dhan, wallahi soo mishaar ku xisaabtamayn. Qof kasta wuxuu ku xisaabtamayaa dhacdhac iyo qurun iyo xaaraan, qurna lagu xisaabtamaya. Wallahi inaan eer laga war waxaa ku daalina, war wallahi ku daalina, war wallahi ku daalina, ha ku daalin. Qof kastoo maxaa cunaa, maxaa laqaa, dad kale maxaa iga galay, maxaad ku samayn kartaa, heerkaa ka gaari maxay tahay? War heedha, midda kale waxaa kaaga daran maamul goboleedyada hadda wada gogo'ay. Qof kastoo adduunka iyo warqado geysan, dowladooyin gaagaajo u tegiyo oo ma garanaysaa aqoonsi fiisooyin kasoo raadsani oo waa nala aqoonsaday fiisooyin. War yaa ku aqoonsanaa? War yaa ku aqoonsanaa? War waa dulowdeen, yaa ina aqoonsanaa? War sida isku dhaama, war sidaa la isku dhaamo. Uf, wax dadnimada fiiri, adduunyada qofka nidaamkeeda inuu raaco, luqadiisa raaco, wadankiisa qofka jeclaado, wadankiisa fikrad fiican ka dhiibto, wallaahi u bilah oo tallaa nooc min alcibaada wey, nooc diinta ka mid wey, shacairta Islaamka ka mid tahay. Lianna shareecadeena Islaamka waxay ku baraysaa, fiiri, qofka markuu xataa muslim uu yahay, uu ajnabi kala yahay, Soomaaliga wuu kaaga sokeeya. Qofka Soomaaliga kan qabiilkaada wuu kaaga soo, kan qabiilkaada kaaga sokeeya, kan qabiilkaada, kan raximkaada hoos, kan raximka, kan awalaala tihiin, kan wada dhalateen, kan hooyada hoos, waa la kala sokeeya. Nidaam way. Lidaalika marka Soomaalinimada yaa waxay, ma garanaysaa, kaaga wanaagsan yihiin dadka kale shisheeyaasha. Marka qof walboo shisheeye uu wax ka cuno, boorso lacag ka soo qaatuu rabaa, wuxuu isleeyahay kursigan laba beri baalki ma haynaysid, waxaa doonta laqlaq. Uf, war sidaa la isku dhaamo. War qabyaalad wallahi meel lagu gaaraysan jirin. War qabyaalad wallahi heer laga samaynaysan jirin. War qabyaalad wallahi hanti a ku tabcan karta inaysan jirin. War ha isku daalinina. Hadday kheer leedahay, Nebiga muusan dhihi lahayn dacuuha fa inahaa mumtina. War iskaga taga, waxaan waa dulli, waa khabiisnimo, wax uray, Nebi muusan dhihi lahayn, wallaahi billahi tallah. Uf, war fiiri, Carab oo Carab ah yaa wuxuu heer adduunye aakhiro ka sameynaa bilaw. Haye, horumarku ka sameynaa aakhiro, maa qabyaalad gadaal loo dhigo? Hal kelimad oo keliya oo Abubakar uu ku yiri yaa waxay noqotay samadaas iyo dhulkaas in laiskugu soo dumiyay Abubakar camal ay noqotay. Marka saa daraaddeed maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa, walaalayaal, oo qabiilaad meel lagu gaara ma leh. War haddii aan qalbigeena soo jeedin lahayn.
Oo la midoobi lahay, weliba gaalo gaala midoobi maanta anaga kaga munaasabno dad muslimiin ah oo la midoobi lahay. Ya Etoobiyadan Soomaalida galbeedkaas jirta Etoobiya sheeganaysaba ya Soomaaliya lagu soo dari lahay. Soomaalidan hadda markii Kismaayo lasoo dhaafo oo ma garanaysaa Kenyadan sheeganaysa oo ku wada nool oo Kenyadana ma garanaysa iskaga dhibane, Soomaaliya lagu soo dari lahay. Waa goorma? Laakiin waa markii la midoobi lahaa Soomaali Galbeed Etoobiya Soomaaliya lagu soo dari lahay. Soomaalidan ma garanaysa hadda Kenya joogtani Soomaaliya lagu dari lahaa. Dhinacaasaanba jirnaaba weligiina jiri jirnay. Laakiin waa goorma? Waa markii qabyaada laga baxo, waa markii quluubta dadka muslimiinta Soomaalida ay midoobeeyaan. In la midoobo, yadullaahi maca jamaaca, gacanta Ilaahay jamaacada la jirtaa. Nabigu wuxuu yiri xataa idaa fashiltum watanaasactum, yani aayad Quraan, nacam. Ilahay wuxuu yiri xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Maxaa qaswatu Uxud muslimiinta looga raayay? Waxaa looga raayay ilaa Qur'aan ku sheegay quluubtiina sii kala jeedaa layidhi. Dad quluubtooda sii kala jeedo oo qof kastoo maxaa cunaa leh, maxaa cunaa, maamul anaa lii doortay, kursigayga yar meel kastaa la mari karaa. Nin kastoo maamul hadduu dhaho oo madaxweyne Soomaaliya wax laga maqlayn, kii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay kursiga inta hayso waxaa doonta laqlaqa uu isleeyahay. Wasiirada sidoo kale, baarlamanka sidoo kale, oo mishaari lagu xisaabtay, qof walba wuxuu doono laqlaqayo. Heer la sameynaa ma jirto. Islaamnimadiina xataa sax maa markaas, wallaahina been idin sax ahayn. Wax la cunaa batay oo laga tooba keenay ummad xoolahooda maalinka laqdo. Ya maxaa aakhira war ku sugaa? Maxaa aakhira war ku sugaa? Marka ujeedada warkayga markaa usoo dhadhaco, axbaabii, ee muuqaalkan hadda waxaan u sameynaa ujeedada warka ee tahay muuqaal amaan dhaweyta sameeyey, muuqaal aan kaga hadlaya war fiisahan oo hadda anaga la leeyahay bilaa fiisa. Waxaan idinku daray kuwii East Africa, ma garanaysaa, community lagu daray laleeyahay bilaa fiisa lagu maraa. Waxaas leeyahay war wax interest faa'iido noogu jirta ma jirtaan eri. Muuqaalaa soo sameeyey walaalo badan oo waxaan arkay, ma garanaysaa, meelaha shaqooyinka iyo meelaha wada fadhina iyo ma garanaysaa si toos iisoo wacay iyo kuwa guruubi aan ku wada jirna iyo maxaa qabiil qabiil maa bilowday, maxaase sheekha ku dhegan tahay, qabyaalad miya, ma garanaysaa, maxay kaa tahay, ma Hawiye maa taho, jago fiicana laydin siin miya, Daarood maa taho, maxaase sheekha ka soo horjeedaa? Kan saa u hadlaa, kan saa u hadlaa, wallahina been ii sheegay, qabyaaladu u hadlaya, qabyaaladu wallaahi wabilaahi talla u hadlaya. Laakiin qofku waxaa fiican markuu hadlayo, walkalimatu tayiba sadaqa, kelimad wanaagsan oo aakhirada ku anfici oo diintaada anfici oo Soomaalina anfici oo ma garanaysaa mustaqbalka ubadka Soomaalida wada anfacayo oo wadanka waxtar u ah iyo qofku inuu u hadlo fiican. Saasaa fiican qofku inuu hadlo. Anina saasaa u hadlaya, Rabbiya laba malaa garbaa iga saarnay, wallaahi oo bilaahi oo talla. Wax la yidhahda qabyaalad, ani qabyaalad fiiri, wadankayga aniga aan ku dhashay oo aan ku dhashay yaa ma garanaysaa hore ka soo baxay, meel kasta wax ku barta waa Soomaaliya iyo Carab. Meelaan wax ku bartayba iyo qof kasta wax i bar waa Carab iyo Soomaali. Saas ee tahane dalkii wax aan ka jecla aan jirin waxa ooga soo dhexbaxay intaas, ma garanaysa, aan leeyahay. Markaas saas dhawac laga yaabaa ma Soomaali kuma dhalmiya qofku musliim. Warheedhe, waxa weeye Soomaalinimo anagaa jecel. Weli maanta waxaan jecelnaha Soomaali Galbeed in Soomaaliya lagu soo daro. Waxaan jecelnahay hamigeena uu yahay Soomaalidan Kenya in Soomaaliya lagu daro. Maanta Kenya aan ka go'no, Itoobiyana aan ka go'no. Hamiga nagu weyn wey annaga, hamiga noogu weyn wey. Insha Allah hamigaas nuu suurtageli doonaa, waa ogaan doontaa. Laakiin inta qabyaaladda aan ku jirno heer aan samayn karna ma jirto, ha isdaalinina. Xasan Sheekh aan ka soo hadlay, waxaa iri war waxa East Africa in lagula daro iyo fiisa bilaash iyo suuqa adduunka iyo bababababa iyo war waxaas faa'iida nooguma jirtaa iri. Sababahan waa sheegay, sababo tiro badanaa sheegay. Laakiin qofka ila hadlaya hadda oo aniga ama guruubyada ka wada hadlayna oo YouTube-kayga hadda dad ku jiraan, dadka ku jiro oo arrinta noocaas iyo qabyaaladda u hadlayo, waxa weye waa hal su-aalan weydiiya kama hadli karaan. Maxaa faa'iido ku jirto? Maxaa faa'iido ku jirto? Kama ma sheegi karaan, ma hadli karaan, laan ciladaa jirta. Fiira, Xasan Sheekh hadalkiisa asaa isburiyey maalin dhexdaas. Muuqaal inaa aragtay in kalmaqaadaahil waa idiin soo gudbinaya. Asaga afkiisa wuxuu ka lahaa dadka hortooda in aan ku biirno East Africa iyo annaga inaan ma garanaysaa iyo baasaboorka meelo badan uu ku biiro wax faa'iido noogu jirto maba jirtuu yidhi. Faa'iidaa fiirinayna uu sheegay. Maantana haddii la weydiiyo maxaa faa'iido kugu jirta, ma garan karo. Isla asagana haddana afkiisa isku burina, wuxuu leeyahay faa'iido badanaa noogu jirto iska leeyahay, mana sheegaa faa'iido ku jirto. Maxay tahay faa'iido ku jirto? Maxay tahay faa'iidada ku jirto?
Madaxdii Soomaaliya ugu horreysay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal iyo dadkii u horreeyey, yaa ma garanaysaa intay wada kulmeen yaa faa'iido inayna ku jirin Afrikada inaan ku beerno yay ogaadeen, ayagoo la tashtay gaale iyo muslim la tashtay yay ogaadeen inay diideenba. Maanta marka heerka la gaaray oo la sameynaa leeyahay waa heeraa gaarin oo ku beereenay, maxay tahay faa'iidada? Faa'iidada maxay tahay? Hadda waa kaasa diyaaradda hadda ujeedaan waa Kenya. Usbuucii laba jeer, saddex jeer, afar jeer ay baxaysaa, Muqdisho ka soo kacaysaa. Hay fiisi waa bilaasha laga dhigay. Markay maqashay maxay tiri mataqaanaa? Tikidka waxaa laga dhigay $1050, $1050, $1050. Waa kaa qoraalka, $1050. Adaan ku weydi marka doorka hore door waaba kasii daranta hadda. Hay adaan ku weydi, maxaa faa'iida ah? Faa'iidada ku jirtaan ku weydiinaya maxay tahay? Waxaa intaa kaaga sii daran, fiiri, adduun weynaha markii la raba qaaradooyin qaar in la aado, $1000 laguma aado. Waa Kenyada hadda xuduudeeda noo muuqata, la socya. Waa Kenyadan Soomaali tiro badan ku noosha oo awood ku leedahay Soomaalida oo dhulkeena Soomaaliyeed xoog waayga hore ku qaateen ilaa hadda saas ay yihiin. Saas ay tahayna xuduud dadka noogu sokeeya ah $1050 ku tag oo diyaarad ku wadayso, saacado ku wadayso. Qaaradaha adduunka looma tago. Xumaatada intaa dhan car car nin madaxda Soomaaliya ka hadlaa la arko. War waa baktiyaal, war dad maa, war wax dulloobe wey, kama hadli karaan. East Africa fiisa bilaash, maxaa fiisa bilaash sida lagu gala? Fiiri marka. Haye, abkay qaad cunow oo lacag jawaano laga soo xarayn jiray, jawaano qaadkiina waxaa la yidhi waa la ziyaadiyey, lacagtaa lagu daray. Haye, baktiyaashii qaadka cunaya Soomaalida oo lacagaha laga soo xaraynaya, meesha gaajo kama jirta, abaarna kama jirto, waa beenteeda. Soomaali abaar wala aysan jirin. Dadkii qaadka laga soo xaraynayay lacagta dhebelkani lacag kale loo saariyey, miskiin. Markaas waxaa ku leedahay fiisa bilaash, maxaa ka soo qabanay? War wadankaada intii lagu imaada adiga fiisa ayaga dan u tahay, intii lagu yimaada saa lagu laqa oo saa lagu cuna oo saa lagu jajabsana oo kheyraadkaada lala baxa oo lacagiina la furna. Adiga bal waxaa ii sheegtaa, abkaysan weyn Afrikaan markaad wax ku darsatay wadankiisa, markaad imaado wax wadankaada intaa ka soo qaado oo Afrikaanka madowga aad u keeni kartid, Ilaah kugu dhaari, bal ii sheeg, adaa kuu bandhigee, maxay tahay? Walaa xishooda, war waa la xishooda, xishooda. Waxbaa lagu hadlaa, caqli iyo maskax lagu hadlaa iyo wax dalkii dadka u fiicana lagu hadlaa. Qabyaaladda iska daaya, qabyaaladaan iska daayno. Horta muuqaalkan dada isugayo umana diyaar galaysteen, laakiin message badan, hadallo badan markaa arkay yaa daradood u duubay. Wax faa'iido inay nagu jirin 100 shay aa jirto, wax adigana faa'iido inay ku jirto ay sheegi karta xal unta ma jirto, ma sheegi kartid. Marka qabyaalad meel lagu gaaraa ma jirtee, war dalka iyo si niyad ah oo wanaagsan aan u hadalno oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Dalkaadoo jeclaato waa min addiin. Nabiga wuxuu yidhi, Maka adduunka meelaan ugu jecla ma jirto, waa meeshaan ku dhashay. Waa qofka dalkiisa inuu jeclado min shacaa'ir diin wey, uu dalkiisa talo wanaagsan ka dhiibto. Laakiin xoogaa boorso lagu laabay iyo lacag lagu laabay iyo Xasan Sheekhaan ku hayo deyman waa naloo cafin doonaa ku hayo, oo markuu tago waxaa liigu maagay intaas oo markuu tago isheeg Imaaraadka uu tago bugta laga soo qasaa, doororuu tagay ishaa laga soo bejiyey, dooruu tagay haddana waa kana gacanta soo laalaaban ku yimaada. Markaasaa waxaa layidhi Yuhuud inay dowlad tahay sheeg. Xamse hadallo uu sheegay khilaafa la yidhi, markaasuu wada khilaafay. Markaasaa bog xabad laga soo xanshiirina. Imaaraadka lagu sheegay waa Yuhuud, moogtaaday, begi xabada laga soo xanshiiray. Markaasaa dowlad inay tahay sheeg. Markaas waxaa la yidhi lacagtii deynta kuu dhaafayna. War Masar oo Masar ah, wallahi ma Masar oo Masar ah waxaa la yidhi deymaha lagu dhaafay, lacag ayay nooca lagu siinay, Islaamka Carabtan ugu horeysa lagaa dhigay. Raggan ma garanaysaa banaankaas saxraha ah oo aad leedahay Masar reer Gaza dhan soo deji. Wuxuu yidhi wax kastaan ku dhaqaaqi karaa, laakiin wuxuu yidhi dadnimadeeda iyo dalkayga ma iibsanay. Dowlad Islaam oo maanta Israa'iil dowlad u taqaan maba jirtaba. Al Jaziira iyo meel kasta soo fiiri, dowla Israa'iil ma soo hereysid, qowmiya Israa'iil ay arkaysaa, qowmiya Israa'iil. Markaas Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa dowlad taagan, waa dadkan ayuu yiri. Haye, haba dhehee deemaa lagu cafina la yiri. Marka deemaa la cafina, diinteena iibsanee, deyntii nagula leeyaa noo fiicneed. Diinteena iibsan, diinteena dadnimadeeda yaa iibsanay. Xishooda, hala xishoodo. Qabyaalad meesha ma taalee.
Diinaa taal, dadnimaa taal, dal loo fakiraa yaal iyo qabyaal meel lagu gaara ma jirtee. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, anina ha ii gafina. Ilaahay subxana watacaala ka cabsada. Laba mala garbaha kaa saaran. Maanta qabyaalada u hadasho, beri Ilaah kugula xisaabtamay. Laakiin markay hadlaysa wax dadkaada iyo dalkaada iyo naftaada iyo mustaqbalka ubadka u fiican aan u hadalno. Allah idin barakay insha Allah. Waxaan qalday waa naftidii shaydaan, waxaan saha Ilaah xaggiisa ka aatay. Xayaakum Allah, Allah idin barakee. Waa ujeedaa meelaan iska fadhiyaa, waa aragtaan nin saaxiibka u socdaa xafiiskiisa. Hadda ka horna maraa tagaa malayna, waxaa weye waa idinla soo wadaaga. Marka haddana waxaa weye waa u gelayaa. Marka wixii xoogaa marketing u sameynaa, marka marketing yaraan ku yara daraynaa, codkiisa idin maqlasiina. Marka meeshiisa xafiiska usoo galay hadda ka hor maraa soo gala malayna insha Allah. Cafwan axbaabta. Walaalkay, bal si walaalaha ugu xiran u dhageystaan meeshan waxa la iibina iyo waxa yaala iyo xoogaa codkaada.
Meesha waxaa lagu iibiyaa dhammaan alaabaha guryaha loo isticmaalo.
Wax allaala wixii alaabo guryo loo isticmaalo walaalkii wuu iibiyaa.
Electronic ha noqdaan.
Waa ujeedaan.
Alaabta oo guryaha lagu dhejiyo, derbiyada lagu dhejiyo.
Kulli waa kuwa alaabaha guryaha lagu qurxiyo, wax allaala wixii derbiyada lagu dhejiyo, wax kasta waa ka helaysaa.
loo Isticmaalo, raashinka lagu cuno.
Wax allaala wixii raashimaha lagu cuno, raashimaha.
Guriga dhan, adig guri.
Adig guri qalabkiisoo dhanba insha Allahu. Ha, marka meel lagala soo xiriirin insha Allahu, taleefon usoo dhaca banaanka u baxay. Marka asagaa insha Allahu weydiin doonaa dadka u baahan wax allaala wixii guryaha lagu habeeyo. Waa ujeedaan qalab fara badan ayaal. Marka waa meel aad ma garanaysaa u kala kacsan may dhaha marka la xaysiina. Waa idin salaama, Allah idin barkeeya, xayaakum Allah. Dembiga dembi waalidkiin baa Allah dhaafay insha Allahu. Dadka shaqaysana waa la dhiirigeliyaa, waxba lagama sheego, waa la dhiirigeliyaa, hore u socaa la dhaha, waa loo xaysiiyaa, niyada loo dhisaa. Qof kastoo shaqaysanaya Ilaaha garab qabtay insha Allahu. Marka shaqada waa sharaf. Waxaa ka xun inaad dad tuugsanaysid, walow haddaa qof wax ka qaadan deen ka qaado, laakiin shaqa waa sharaf, hala shaqaysto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Soomaaliya naho meelahaas la fariisanaya, shaahida lagu halas dul saasaarna, oo waxaa laga yaaba meeluu fariisto inuu maqribka ugu dhaco, oo dad ayagoo xirfadooda iyo caqligooda dhalaalin karo oo shaqaysan karo. Marka hala shaqaysto, shaqo waa sharaf leh, tuugsiya bakti ah. Hala shaqaysto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakay, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum Soomaaliyay waraxmat ullahi wabarakaatuh.